Xaflad lagu tacdiiminayo dhalashada xabiibkeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa lagu qabtay Mawlaca Sheekh Aadam Dheere ee xaafadda Geed Jeceel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa la isugu yimid Mawlaca Aabku Sheekh Muxyidiin Celi, iyadoona socod dheer laga soo bilaabay xarunta Mawlaca Sheekh Muxyidiin Celi ee xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan. Socodka ayaa lagu soo maray wadada dheer ee wadnaha sida isgoysyada Darajinka, Siinay iyo Florence, iyadoona markii dambe la isugu yimid halka loo diyaariyay xafladda oo ah xarunta Mawlaca Sheekh Aadam Dheere.
صل إلهي على أعلى الورى منزلا. باسم الولي أبتدي نظمي لما نقلا. حمدا لمنشي الورى من آدم أولا. لأنه نعمة الإسلام لأزلا. من خصنا المصطفى من بين ما أرسلا. من خصنا المصطفى من بين ما أرسلا. رضيت بالله ربا لا له مثلا.
Goobta xafladda markii la soo gaaray waxaa halkaasi qasiidooyin nabi ammaan ah ka soo jeediyeen qaar ka mid ah jameecadii ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan.
الله يا نبي الله الله صلى الله عليك وآلك كلا جميعا. يا نبي الله ما سلام لا عليك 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 على الأصحاب تبعا. سبحان سبحان مع التابعين.
صل يا ربي على علي الذرى، صل يا ربي على علي الذرى، صل يا ربي على علي الذرى، سدت الأذى لمن داس الذرى. يا حبيب الله يا غير الورى، يا حبيب الله الله يا حبيب الله يا غير الورى، يا رفيع القدر السلام. الله صل يا ربي على علي الذرى.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa naxariis. Naxariistaas ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu shafeecadiisana siiyo. Ilaahay idinkiis Nebi Moxamed Ilaahay muraadkeynaa ku saalo. Ilaahay idinkiis waxa waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis naxariistiisa inay weyn tahay oo uu Ilaahay uu yacmtaqaana ku tilmaamay. Xadiis ayaa jira uu leeyahay: likulli nabiyin lahu dacwatan mustajaaba. Nebi kasta waxaa u sugnaaday yacnii dacwo mustajaabo ah ayaa la siiyey. Fatucjalu kullu nabiyin, nebi kasta waa u degdegay. Wa innii akhtaba'tu, wuxuu yidhi, wa innii akhtaba'tu, waxaan u keydsaday aniga liummatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Aniga waxaan u keydsaday, ayuu yidhi, ducadayda ummaddayda inaan qiyaamaha ugu shafeeco qaado. Fa hiya naa'ila in shaa Allah, waa gaaraysaa, ayuu yidhi. Man maata walam yushrik billaahi shay-an, Ilaahay ninkaan u shariig yeelin aniga shafeecadeyda way gaaraysaa. Taas waxay caddaynaysaa Naxariista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan ka baryaynaa shafeecadiisa hana siiyo. Sheekh Uways wuxuu yidhi: "Baabullaahi Axmedan bahjatun sanaa calayh." Baabullaahi Axmedan, albaabka Ilaahay laga gelayo waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Man araada an yanaalu ru'yata nabiyi Muxamedan sala Allahu calayhi wasalam falyuxibu xuban shadiidan, wa calaamatu alxubi ila daaca. Ninkii doonayo Ilaahay Nebi Maxamed inuu arko, uu habeenkii arko, cayaan ku arko, jaceyl dhab ah ha u qaado. Jaceylkaas waa maxay? Waa jaceylka yacni daacada waaye, in yacni suluugtiisa, manhajkiisa, nidaamkiisii, diintii uu keenay in la raaco waaye.
Sidoo kale xafladda inta ay socotay waxaa halkaasi siirada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, ka soo jeediyey Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi iyo Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin oo isagana ku luuqeynayay luqadda Carabiga.
وقال أيضا: وكان فضل الله عليك عظيما. وقال أيضا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال أيضا: وإنك لعلى خلق عظيم. إخوة الأعزاء، waxaan ku faraxsannahay, aan ku faraxsannahay, aan ku faraxsannahay makaninta Ilaahay ouna makaniyey tacdiiminta iyo mawluudka suubaan sala Allahu calayhi wasalam, mawlidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, zamankiisa oo zamanu wilaadadiisa ah oo alxamdu rabbi caalamiina aan xusayno xusitaankiisa oo aan ku faraxsannahay, oo nicmada Ilaahay oo nagu manadeystay shukrinaqeeda aan u fadhinno, shareecadana ayna farayso inaan nimcada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, nimco Ilaahayna siiyo ou yahay, ee aan ka shukri naqno ay shareecadana farayso. Waxaa jira xadiid Abi Saciidin Alkhudri ou leeyahay: qaala Mucaawiya radia Allaahu canhu, Sayid Mucaawiya wuxuu leeyahay, Allah ka raadli naqdee, kharaja Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa ku soo baxay, calaa asxaabihi, asxaabtiisa korkooda ku soo baxay. Asxaabtoo fadhido suubanaha u yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa ajlasakum? Maxaa idin fadhiisiyey? Ulajeeddada aad u fadhiisateen meeshaan maxay tahay? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabta: jalasnaa nadcu Llaaha wa naxmaduhu calaa maa hadaanaa lidiinihi wa manna calaynaa bika. Waxay yidhaahdeen: fadhigan annaga aan fadhinno, rasuulkayniyow, waxaan u fadhinaa mahadnaq, mahadnaq ayaan u fadhinaa oo aan ka mahadnaqayno Ilaahaygii diinkaana siiyey oo adiga Rasuulullaahi Muxameda nagu kaa galladaystay sala Allahu aleyh wasalam.
فاتحا خاتما تندرج الخلائق في شفاعته وتحت ظله، وبعثه رحمة مهداة لجميع الأنام، فأرشدهم إلى طريق الحق بقوله وفعله، وعمت رسالته الإنس والجن والملائكة الكرام، واختاره من العباد وقدمه وفضله على جميع الأنبياء والمرسلين، بل هو رسول المرسلين لقوله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين. فسبحان من اصطفاه واجتباه لنفسه وفضله على أنبيائه وملائكته وقدسه، وأدلعه على المغيبات وأجلسه على بساط أنسه لقوله تعالى: ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. ووصفه أنه نور من الله تعالى، وقال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وناداه: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Shuquul ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan magaalada Guriceel, si shuruud la'aan ah.
Waxaan ka mahad celinaynaa, anoo ku hadlay magaca sheikha Sheekh Cabdisaaq Sheekh Aadan iyo jameecada reer Sheekh Aadan Dheere, imaanshaha imaateen ood ka soo qayb gasheen barnaamijkan, waan kaga mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan ila qaybsanaynaa xafladda iyo farxadda aad uga timaadeen guryihiina ood magaalada kusoo dhex marteen oo ilaa intaa qoraxda usoo lugeyseen iyo bacaadka iyo maxaa la yidhaha kuleylka. Waan ila qaybsanaynaa farxaddaasna. Waxaan jeclahay inaan hal kelimo oo baaq ah oo nabada aan halkan ka dirno, anoo magaciina magaca shacbiga Soomaaliya gudahaan ku hadlaaya iyo cidda inta nabadda jecel. Xabadda ka socota dalka qaybihiisa kale inay istaagtaan jecelnahay. Waxaan jecelnahay gaar ahaan xabadda Gurceel ka socota inay nabad ku dhammaato, oon xabad dambe halkaa ka dhicin, oon ilmo dambe dhalinyaro Soomaaliyeed aysan halkaa ku dhimanin. Anagoo ku hadlaya magaca iyo dareenka qofka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee Gurceel ka qaxday ee bannaanka ilmaha ku haysata ee cadceeddu hayso ee baahan ee biyaha la, dareenkeeda anoo ku hadla, anoo muujinaya oo la qaybsanaya dareenkeeda, waxaan jecelnahay xabaddaas inay istaagto mar dambana dhicin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa inay caqli aan xabad ahayn la timaado oo dadkeedana u turto, maslaxadana la qaato oo wixii wanaag yahay ummadda danteeda aan la qaato oon xabad ahayn.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغاري، أنت مصباح صدوري. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
Maxamed Kursi Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali Muumin, Salaama TV, xarunta Moolac Sheekh Aadan Dheere.